Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan ii salaamayaa meel baa joogtiin. Waxaan jeclahay ama aan rajaynayaa sidaan u caafimaad qaba inaan wada caafimaad qabtiin iniga dhammaantiin iniguna, maasha Allah. Everything is good. Intaan ogahay, intaan ogeyna dee ma ogi bay ka dhigan tahay. War saaxiibayaalow, allahayaay alla, maxaan waxa arkay qurux badanayo, sharaf badanayo, wanaag badana. Horta I don't know saan ku sheego. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Idrisle Cabdi iyo King CK, dhalinyaro lamida weligay maan arag. Maasha Allah, wixii waaweynku garan waayeen ayay yararkii macnaha koobka qaadeenay garanayaan. Been idin sheegi maaye. Markaa kaale arag, kaale arag, hambalya baan lehay wiilasha dhalinyarada. Maasha Allah, aad baan ugu farcay heshiiskooda. Waa maqli jiray guuxoodii, maanta farxadoodii wallaahi waa ka adkaysan waaye. Horta hambalya baan ilaahay walaalo. Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed sidiinoo kale ha ka wada dhigaan lahay. Waxaa u tihiin hormood, ma odhan karo yar yarkoo keliya hormood u tihiin, dadka baraha bulshaha ku jiro o dhan baa u tihiin. Xitaa anigana dhaho macnaha wanaagga aa muujiseen heshiiska. Weliba waxaan aad ugu hambalyeynayaa wiilka Idrisle, sababtoo ah isagaa dhaliyey, isagaa gartay inuu dhaho hun ani kuma jiro buuqaas iyo fatatahdaas socoto magaalada. Aniga khalad ha iga fahmi, challenge baa inaga dhexeeyey inaga, challengegiina dee ka waaweyn baa timiday, laakiin sheekadaa kuma jiro inuu dhaho. Waxaa gartay Idrisle Cabdi. Aad baan ugu hambalyeynayaa wiilasha yaryar, hambalyay mudan yihiin. Waxaan jeclahay intii iga horreysayna way mahadsan yihiin, inta iga dambaysana in loo soo hambalyeeyo. Waa wiilo yaryar oo macnaha garaadkooda maasha Allah. Waxaa kaloo jirta oo aan macnaha ninka la dhaha King CK, maasha Allah. Horta waxaan odhan lahaa Ilaahay hanaga dhigo kuwii duqaadka ugaga dayda wiilka la dhaha King CK. Sharafta macnaha waan daawadaa anigu, waxaan la yaabay inankaa yar wuxuu fahansan yahay oo xitaa aniga way fahmi waaye, wallaahi oo bilaahi. Waxaa la yidhi nin hadlay aamus baa bi'iyaan maqli jiray. Marka uba u aamusayba, waayo qofna guriga kuguma iman karo, qofna xabad kuguma soo toogan karo. Dee iska hadlaha, iska hadlo. Dhan walbay kaga dayeen, dhan walba ayay isku dayeen dadku. Anigu qofna magacaabi maayo, laakiin dee dumarkiiba raggii baa ka daray. Alla, laa ilaaha illa Allah, Maxamed yaa rasuulallah. Sanadkii hore dumarkaa la odhan jiray, laakiin sanadkan waaba sanadkii ragga. Raggii baaba ka darayba dumarkii. Wixii dumaradu ku ficiltami jireen oo lagu qaban jiray oo lagu canaanan jiray, raggii lagu canaanan jiray baaba maanta ku jiraba. Waa rag waaweyn oo garya gafuurlo aabbayaala. Waxa oo aan arkaysa u dhaqmaayeen kolley anigoon qofna tilmaamaynin, laakiin iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, waa khaldanteena, isceshada. Inan yar inaad daba orodaan maaha, waa ceeb. Shalay bay ahayd wixii inan yar dhibaata ay ku socotay, maantana haddana waxay ku socotaa King CK. Marka ilmaadeerayaalo, intuu gartay intaa garataan, bal isceshada. Wixii dhacay way dhaceen, oo maxay u dhaceen lama dhihi karayo, laakiin inigoo ku ixtiraamaya aamuskiisa, inigoo ku ixtiraamaya ilaa af kama go'no, ninka afweyn ma jire, inigoo ku ixtiraamaya sharaftuu ilaalinaya isagu, inigoo ku ixtiraamaya inuu inaga yar yahay, inigoo ku ixtiraamaya waxyaalo badan, sida uu dhaqmayo, siduu dumarka u xishmaynayo, sida magaalada ugu kacday, maasha Allah, laguma cuno, laguma cawriyo. Waxaan leeyahay King CK, hore u soco, meeshaa rabta gaar, Ilaahay waa ku gaadhsiina haddaasaanu taallo. Inta kale oo buuqa meesha ka wadana waxaan odhan lahaa war labadii isku dhacdayba u dhaqma sida kii xifaaltarku waa iska jiraa, laakiin waxyaalaha qaarkood, goomaarka, balaayada, ceeb weeyaan. Waxaas waa ceeb. Hase ahaatee waxaasi maxay u dhaceen lama dhaho, ee maxaa loo qaban waayey? Laakiin hala qabto, ha lays ceshto walaalayaalow. Waxaan u malaya inuu waxba inii qabin isagu waxba ma u arka waxaasoo dhan masaan arkaayo, laakiin de ha la iska dego, yaan la saarnaani. Salli calaa nebi, ha la iska dego.
Qofka degi waaya mar waa la isku tuuraa, oo waan arkay in dadka mar iska dhex baxaan, laakiin qofka laguma socdo meel walba lafgaadh, meel walba lagama qaniino, meel walba lagagama dayo. Wayse dhacdaa. Anigu waxaan maanta halkan uga hambalyeynayaa labadaa wiil oo walaalaha oo sanooyin aan wada hadlin, maantana farxadda ay noo soo muujiyeen iyo quruxda waa wax qof walba ku dayanayo. Wallaahi aan ma dhihi karo dhallinyaraa ku dayanaysa, ciroole iyo caruurba waa lagu dayanayaa. Hore u socdaan lehay, hambalyaan leehay. Anigu waan u hambalyeynayaa wiilashaas, waa wiilal yaryar, maasha Allah. Saa haddaynu ahaan lahayn dee dalkeennii waxbay nagama noqdeen. Wallaahi haddaynu saa de horta waxaan malaynaa saan u wada dambayn doono. Xabad xabad maaha, wax ka siiyin maahayne, inamadaa yar in la daba kici doono ila tahay, oo inamadaa yar lagu wada dayan doono. Qof walboo damiir leh ama qof walboo shalay khaldamay inuu maanta is ceshan doono oo wiilashaasoo kale uu noqon doono ayaan rajaynayaa. Hana u qaadanina wax gooni oo dad inaan ku dhegsanahay. Xitaa anigaba idheh, xitaa anigaba idheh, xitaa Ilhaanba dheh. Sharaftu waxay ku jirtaa sida uu ku dhaqmay King CK. Dee team Idrisla Cabdi iyo team King CK-na dee labadaba waxaan u nahay taageere. Wallaahi taageeraan u ahay anigu, maanta laga bilaabo taageeraan u ahay. Labadaba waan daawan jiray, laakiin iminka waxaan u noqday taageeraan inaba caadi ahayn. Wiilasha aqliga ku jira siday u dhaqmayaan, maasha Allah, maasha Allah. Laynama cuno, laynama cawriyaan leehay. Labadaa wiil ha lagaga daydo special, because labadaba waa laba aqli badan. Midna wuxuu soo gartay inuu dhaho inaad eray xiintada kuma jiro, maadaama inagu hoos ka tuur lahayn, xiintada kuma jiro inuu dhaho oo ay ka heshi dagaalkoodiiba ku dhameeyaan meeshaas ayuu midna gartay. Midna waa kan dee koona kasta laga googoosanaye, wax walba lagu sameeyey, aanban jawaabaynba, aan hadlaynba. Yaa booskii hore lagu celiyay, booskii hore la qaatee. Anaga baryo dhawid baanu hallownay, laakiin waan soo noqonay annagana. Aniga saacaddaa laga bilaabo waxaan aaminsanahay dadka walaaluhu hadday xitaa isku dhacaan inaan laystaataaban, laysdhabar dhabarka layska jebin, macnaha layslafagaarin, yaa shame yourself la noqdo ayaan jeclahay. Dee kolley aan labada wiil baan usoo galay, inaan cid kale ka hadlana ma rabin, inaan iska hadlana ma rabin. Labadaa wiil aan leenahay, aan ilaahay habar yar aad iyo aad kuwii soo weynaada soo noqda. Kolley ani waan iga weynaa, habar yar aan inii ahay labadiinaba. Aadaan inii salaamayaa, waana inii hambalyeynayaa. Farxad ku noolaada inilaahay. Kuwii Soomaali bedela Allah inaga dhigo. Soomaali ways haysataaye, kuwii looga daba daydo Ilaahay haynaga dhigo. Waa ina wada salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiina.